Qof aan yeeli karinba ma jiro. Qof la yidhi war afkaaga iyo adinkaaga ka adkow oo ummadda nabadgeli, ma qof odhanayaa jira anigu afkayga iyo adinkayga wax ka nabadgelayaa ma jiro, waayo isma celin kara dee. Oo inaad waalan tahayn wey markaa dee, oo aadan miyir qabin oo aad qac tahay unbaa taa keeni kara. Alxamdu lilah xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Waxaynu marka hore isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Danteenna aakhiro iyo danteenna adduun waxaa ku jirta qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Qof waliba oo inaga mida, intaad Ilaahay ka cabsataad Ilaahay u jirtaa. Haddaad Ilaahay si wacan uga cabsato, aad baad ugu dhowdahay. Haddaad cabsida aad ka cabsanaysa aanay hagaagsanayn, wax badan baa kaa xumaanaya. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay hal xadiid oo cajab badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa saxiixa ka mid ah. Xadiidkaas wuxuu Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 40 arrimood ayuu yidhi oo jannada lagu gelayo. 40kii qodob, hal qodob oo kii madaxa ahaa ee u sarreeyey keliyuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. 39kii kale inagu inoo daayey si abwaabta iyo khayrka faraha badan ee diinteenna dhex yaalla ee Ilaahay ina siiyey aynaan uga qatanaanin, oo aynu si aadoo lixaada ugu fekerno, ugu dadaalno, oo qof walboo inaga midihi uu ku fekero sidee wax khayr leh uga qayb qaadataa, sidee qof khayr leh u noqotaa, sidee qof khayrka ka shaqeeya u noqotaa, sidee khayrka u samaysaa oo sharkaba aynaan ku fekerin. Markaasuu rasuulku wuxuu inoo sheegay qodobka 40ka qodob, qodobka u sarreeya madaxa ah. 39ka kale inagu inoo daayay inaynu ka fekerno, maskaxda ka shaqaysiinno, diinta ka dhex baadhno, shareecaday ka buuxaan, ku dhaqanno. Waana wax wada fudfudud oo midka ugu weyn ama ugu culus ama ugu horreeya uu yahay inaad, maxaan ku idhaahdaa, qof neef xoola ah maaliso. Markaasuu nebigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam 40 arrimood, 40 arrimood, 40kaa walxood iyo arrimood, midda u sarraysaa waa neef xoola ahoo qof aad maaliso. Ridaa irmaan carruurta u soo lis, markay gudhana ii keen. Sacaa kaxayso, carruurta u maal, marka uu gudhana ii keen. Hashaa kaxayso oo soo maal, markay gudhana ii keen. Waa midda ugu sarraysuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. 39ka kale way ka hooseeyaan. Adigu diinta ka dhex baadho. Rasuulku ma sheegin qodobo gaara, wuxuu u sheegi waayey in dadku qodobadaa gaarkaa keligood ku itaalaan oo inta kaleo khayrkaa laga weecdo ama laga gaabiyuu diidaya calayhi salaatu wasalaam, si dadku maskaxda uga shaqaysiiyo oo diinta dhexdeeda lagu foofo oo shareecada waxa khayr ee dhex yaalla Ilaahay uu sheegay, Qur-aanka iyo sunnuhu tilmaameen, in dadku ay ku dareeraan, ka fekeraan, ka shaqeeyaan, la yimaadaan, janno ku helaan buu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay neefkaa arigoo la ismaaliya ama xoolaha ah baa ugu sarreeya. Ma jiro qof 40kaa qodob qodob ka mid ah samaynaya isagoo Ilaahay dartii u samaynayo, Ilaahay ajar kaga raadinaya khayrkaa uu sameeyey, isla markaana yaqiinsan oo hubaal qalbigiisa ay tahay wixii Ilaahay u ballan qaado janna inuu ku helayo, qofkii caynkaa u sameeya jannuu ku gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raawiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay oo saxaabiga ka wariyey, waxaan isku dayey bal inaan 40ka tiriyo, 15 baan dhaafin kari waaye intaan tiri isiri buu yidhi. Laakiin culimmada islaamku way tiriyeen, shuraaxulxadiid axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay dhex galeen. Mar haddii rasuulku inagu inoo daayey inaynu diinteenna ka dhex baadhanno, ilaa axaadiistii nebigay ka buuxaan calayhi salaatu wasalaam khayrkaasoo dhan. Khayraanu iska alifanayno ma aha, qur-aankii bay ku jiraan.
Way baadheen culimmadu raximahum Allahu raxmatan waasica. Markay baadheen waxay ka soo saareen wax fara badan oo axaadiidta nebigu ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mida waxyaabahaasaynu tirtirinaynaa si bishii Ramadaan ee khayrka qabtay baa soo socota qofka muslimka ay u noqdo qof khayr qaba ah oo waxa ka shaqeeya oo waxa khayrkaa ka faa'iidaysta weeyaan. Kow, waxaa ka mid oo u sarraysa taa nebigu sheegay oo maxay ah? Neef qof inaad maaliso. Maxaa ka sokeeya? Qof aad daasad caanaboora u qaaddo, war carruurta u qoosho aad tidhaahdo ayaa ka hoosaysa, oo neef maaha laakiin daasad caanaboora baad tidhi, war daasaddaa carruurtii caanaha u qoosho, waa qodob ka hooseeya. Waxaa ka mid ah manxatu rukuub, qofku wuxuu gaadiid ka dhigto uu fuulo inaad siiso. Waxaa ka mid ah itcaamu ljaa'ic, mid gaajaysan oo aad wax siiso gaajada ka. Siqaayatu dam'aan, mid harraadan oo aad waraabiso ayaa ka mid ah, ama xoolaha aad u waraabiso, ama qoyska iyo xaafadda aad u waraabiso, ama shakhsi ahaanba uu taqajaran yahay oo harraadan yahayoo aad waraabiso. Wasalaamu calaa man laqiit, waxaa ka mida qofka aad la kulanto inaad salaanto, oo salaanta ciddaa taqaana keliya aadan salaamin lala kala baydhbaydhin. Waxaa ka mida tashmiitu alcaatis, haddii qof agtaada ku hindhiso alxamdulilah yidhaahdo, yarxamukallah inaad tidhaahdaa ka mida. Waxaa ka mida icaanatu saanic, mid wax samaynaya oo farsamadii hayo aad caawiso la qabqabato. Waxaa ka mida wasancatu lilakhraq, qof wax samaynaya laakiin aan farsamadii haluuqaya oo sidii ahayd aan u garanayn, war walaal anaa kugu dhaamay keen kuu hagaajiye aad tidhaahdo, aad u wanaajisaa ka mida. Wa ictaa'u silati alxabli, mid xariggii ka gaabtay oo ama awr raranaya ama wax gaadhi xidhxidhanaya oo aad xarig siisoo tidhaahdo ku xidhiidhsa xariggan, xariggu hadduu kaa gaabtay baa ka mid ah. Ictaa'u shisci nacli, mid kabta suunkeedii intuu ka go'ay oo aad lacag siisoo tidhaahda kabta ku samaysaa ka mida, ama suunkii ka go'ay aad tira war suunkaa kabta ku kabo ayaa ka mid ah. Mid cidla jooga oo aad wehel u noqoto wehliso ayaa ka mid ah. Kashfu lkurbati cani lmuslim, qof muslimoo kurba haysa aad ka faydaa ka mid ah. Kownu lmar'i fii xaajati akhiih, walaalkaa oo dantiisa aad wax kala qabato oo aad ula qumto ayaa ka mid ah. Satru lmuslim, qof muslima ceebtiiso aad asturto ayaa ka mid ah. Watafasuxu liakhiika fi lmajlis, walaalkaayoo meelaad fadhidaan intuu idinku yimid aad isu durdurugteenoo halkan soo gal walaal aad tidhi oo meeluu fadhiista aad siisay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri cala almuslim, qof muslim oo aad wax uu ku farxo siisay ama u sheegtay ama la wadaagtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nasru lmadluum, mid la dulmiyey oo madluum ah inaad u hiiliso wax la qabataa ka mid ah. Waxaa ka mida qodobadaasi alakhdu calaa aydi daalim, midka daalinka ah gacanta inaad qabato ayaa ka mid oo dulmiga ka celiso. Waxaa ka mid ah addalaalatu cala alkhayr, ummadda in khayrka la tuso oo loo sheego oo loo bayaamiyaa ka mida. Waalamru bilmacruuf, wanaagoo dadka loo sheegaa ka mida. Wa islaax bayna annaas, dadka dhexda dadka ishayoo la heshiisiiyo dhexdoodaa ka mida. Wa qowlun macruuf, hadal wanaagsan oo dadka aad kula hadasho oo hadalka dadka aadan ku xagin oo ku damqin oo aadan dhib ku dhibin, hadalkaaga si macaan ula hadasho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah miskiinka ku dawarsaday oo aad hadal wanaagsan ugu jawaabto haddaadan waxaad gacanta uga dhiibta aadan hayn. Waxaa ka mid ah an tufriqa min dalwika fii inaa'i lmustasqi, adigoo berkadii biyo ka dhaansanaya ama ceylkii mid arooraa yimid, wadaantii aad soo dartay baad isaga ugu shubtoo tidhi warkeen dhigo weelka aan kugu shubee, anigaa dawliska haysto mar kale u ridanaye, uu intuu qaatay biyihiisii la tegay baa ka mid ah. Waxaa ka mida inaad geed abuurto oo dhirta dhir inaad beertaa ka mida, wax tar leh ama kuwo la hadhsado oo ummaddu anfacdo oo magaalooyinka qurxiya oo maxaanku idhahdaa masaajidda qurxiya oo dadku harsadaan inaad beertaa ka mida. Zaraca iyo beerta la beero ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alhadiyatu ila aljaar, dadka jaarka kula ah inaad wax u hadiyeyso wixii aad ku dhaanto oo aad siiso hoos uga warqabtaa ka mid ah. Ashafaacatu lilmuslim, qof muslima inaad u ergeyso oo cid ka erge qaadala ama cid hawl uga ergeysala inaad la ergaysaa ka mid ah. Waxaa ka mida mid nin casiis ahaayo madax ahaayo.
Mashaakil iyo arrimo intay ku dhaceen iska dulloobay inaad u naxariisataa ka mid ah. Mid khani ah oo faqri uu ku dhacay oo sabool noqday, u naxariisashadiisa iyo gacanqabashadiisa ka mid ah. Waxaa ka mid a nin aqoon leh, wa caalimin bayna juhaalin. Waxaa ka mid a nin cilmi leh oo dad jaahiliina dhex jooga oo ku dhex sabraya oo cilmigiisi iyo diintiisii aan kala gaabinaynin u sheegaya ee aan ka dhex tegaynin ee cilmigiisa la dhex jooga ayaa ka mid ah. Wa ciyaadatu lmardaa, waxaa ka mida dadka buka booqashadooda ka mid ah. Waaraddu calaa man yakhtaabu akhaaka almuslim, qofka agtaada walaalkaa muslima ku xamanaya oo aad ka celiso oo tidhaahdo war waxun baad ku hadashay, khayr waxaan ahayn kuma ogine naga aamu, ayaa ka mid ah. Wa musaafaxatu lmuslim, qofka muslimkaad salaanto oo gacan qaadid ayaa ka mid ah. Wataxaabu fi illaah, Ilaahay dartiioo laysu jeclaado ayaa ka mid ah. Watajaalusu fi illaah, Ilaahay dartiioo loo wada fadhiisto. Dadku maanta masaalixda intay ka dhaxayso baa saaxiibba ah, intay masaalixdu ka dhaxaysaa wada shaheeyo oo wada fadhiista, intay isku xaafadaha ah baa wada socsocdo oo iswadwata. Waa yar yahay dad dar Ilaahay u wada fadhiisanaya oo dar Allah isu booqanaya oo diin iyo khayr iska waraysanaya, waa naadir, way yartah. Watazaawuru fi illaah, waxaa ka mida qodobadaas Ilaahay dartiioo laysu booqdaa ka mida. Watabaadulu fi illaah, Alla dartiiyo wax laysu siiyo oo laysu quudhaa ka mida. Waxaa ka mida qofku gaadhiga aad sidato iyo daabadaada inaad qofka ku qaadoo tira soo fuul walaal, xaggee u socota, aan ku sii qaaday ina keen, oo aad qaaddaa ka mida. Waxaa ka mida alaabtii uu gaadhigiisa saaran kari waayey ama miduu kiraystay oo alaab saaran rabaa wuu saaran kari waayey, inaad la saarto, caawiso, la bari taarto oo aad la saarto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu daymaymay oo daynkii aad ka bixiso ayaa ka mid ah. Inaad cilmi iyo khayr u faa'iidayso ayaa ka mid ah. Inaad la talisaa ka mid oo nasteexa iyo talo iyo wanaagaad siiso. Intaasoo dhan oo khisaal aynu sheegnay iyo in badan kulligeed axaadiis saxiixaha nabiga kaga sugan calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qodobada iyo wixii la mida khayra qofka sameeya isagoo Ilaahay dartii u samaynaya, Ilaahayna ajar kaga doonaya, abaalka Ilaahay uu arrinkaa ka ratibay ee ah in janno lagu mudanayana rumaysan, Ilaahay jannaduu ku gelinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay jannadiisuu ku gelinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka khudbaddeenna u dambeeya, Abu Dar Alghifaari baa u yimid. Bal xadiiskan fiiri. Abu Dar markuu nebiga u yimid, nin tawaaduc badan buu Abu Dar ahaa. Yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camila alcabdu bihi dakhala aljanna. Waxaad i tustaa oo ii sheegtaa bal camal haddii qofka muslimka uu sameeyo uu janno ku mudanayo, ku gelayo. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Yu'minu billaah, Ilaahay buu rumaynaya subxaanahu wa tacaala, iimaankii laga rabay iyo camalkii saalixa buu la imanaya. Abu Dar wuxuu yidhi nabiga su'aal baan ku celiya, waxaan idhi yaa rasuula Allahi, ina maca aliimaani camalan. Iimaanka gartay inuu qofku Alla rumaynayo, camal ma la socdaa mase waa iimaan khaliya, qofku Ilaahay intuu rumeeyo wax camala aanu samaynay? Camal ma la jiraa? Qaala yardakhu mima rasaqahu Allah, wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala buu wax ka bixinaya. Su'aal buu ku celiyey, wain kaana mucdaman laa shaya lahu, hadduu caydh yahay ka warran rasuulka Ilaahayo, waxbaba wuxuu bixiyaba ma haystaba, waa caydho, waa faqiir faramadow, ka waran? Yaquulu macruufan bilisaani, hadduu caynkaa yahay oo gacanta wuxuu ka bixiyo aanu hayn, carabkiisaas wax wanaagsan ha ka yidhaahdo, dadka carabkiisa ha ka ilaaliyo, wax fiican dadka ha kula hadlo. Markaasuu su'aal ku celiyo, wuxuu yidhi wain kaana cayiyan laa yubliqu canhu lisaanah, hadduu afgadhooc yahay oonu hadli karaynba oo hadalkiisuba eber yahay, waxbaba laga garanaynin, bal ka warran rasuulka Ilaahayo, ciduu wax u sheegay iyo ciduu wanaag gaarsiiyaba aanay suuragal ahayn. Fa yuciinu maqluuban, hadduu caynkaa yahay qof wax ku cuslaadeen ayuu wax la qabanaya oo hawshii la qabanaya, u leeya war aan kula qabto dee xagga awoodda, ila carabkii hadduu gabay, bal xaggii lixaadka waxa kala qabto mid wax la qabsan kari waaye. Su'aal buu nebiga ku celiyey, fain kaana daciifan laa qudrata lahu, haddaanu ninkaa awoodba lahayn ka war, nin taag daranoo aan awoodba lahayn hadduu yahay xagga itaalkana, bal ka war rasuulka Ilaahayo. Falyasnac liakhraqa, mid wax samaynaya oo farsamada aan aqoonin intuu ka qabto si wacan ha ugu sameeyo. Su'aal buu haddana ku celiyey, wain kaana akhraqa, hadduu isagu qudhiisa waxba garanayna ka war, wuxuu sameeye daaya, waxbaba nin yaqaana xirfad iyo farsamo ma aha, Rasuulku intuu sidaa u eegay saxaabigii Abidar buu hadal cajable ku yidhi: "War yaa Abidarow, maa turiidu an tadaca fii saaxibika shaya min alkhayr?" War dee ninkan aad ka warramaysa, su-aashaadii way weydiinayso, dee wax khayraba ugamaadan tegine, wax walba ma awoodi karaad leedahay, oo waxaad leedahay wuxuu bixiya ma hayo, oo carabka kama hadli karo, oo awood iyo itaalu cid ku caawiya ma hayo, oo waxaad leedahay haddii Alla ku farsamo ma yaqaano, oo mid farsamadu ka xun tahay ma caawin karo. War xaggaad ku wadaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu uga falyadaci innaasa min adaahu, wax wixii kale way soo dhammaadeen, dhibtiisa, naftiisa sharkeeda iyo dhibteeda dadka ha ka nabadgeliye. Intaa ma qaban kara soo maa? Maal ma bixinayo, oo afka wax ka sheegi maayo, oo awood cid wax ku biirin maayo, oo aqoon iyo farsamo cid ku biirin maayo. Intaas iyo wixii la midaba hadduu gabay, afkiisa ha laga nabadgalo, adinkiisana ha laga nabadgalo, ummadda ha nabadgeliyo. Miyaa markaa la odhanayaa haddii laga nabadgeli waayo ka waran? Dee naar buu gelayaa markaa, war ma leh, albaabkii buu soo istaagaya marka, naar buu gelaya. Waa inuu qofku marka is ilaaliyo oo u ogaado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jawaab baan ku celiyey buu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ina haadihi kalimatu taysiirin." Tan dambe aad ii sheegtay waa kelmad fudud, qof aan yeeli karinba ma jiro. Qof la yidhi war afkaaga iyo adinkaaga ka adkow oo ummadda nabadgeli, ma qof odhanayaa jira anigu afkayga iyo adinkayga wax ka nabadgelayaa ma jiro, waayo isma celin kara dee? Oo waad inaad waalan tahayn wey markaa dee, oo aadan miyir qabin oo aad qac tahay unbaa taa keeni karta. Markaasuu nebigu sal allahu alayh wasalam hadal la yaab luu ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min cabdin, ma jiro addoon, yacmalu bikhaslatin minha, arrimaha aan soo sheegay mid ka mida samaynaya, oo Ilaahay rumaynaya, oo gacanta wax ka bixinaya, oo carabka khayr ka sheegaya, oo dadka caawinaya, oo ummadda u faa'iidaynaya, awooddiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa wax ku biirinaya, midun ka mida qof samaynaya ma jiro, ilaa akhadat biyadihi yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaame wanaaggaa uu sameeyey Ilaahay hortii gacantay soo qabanaysaa ama gacantuu soo qabanaya, wuu kaxaynayaa, xataa tudkhilahu ljannata, ilaa ay jannada gelisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa acmaal fudfudud oo qofkuu samayn karo, muslimka inuu dadaalona ay laga maarmaan tahay. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa khayrka inaynu ka shaqayno, khayrka inaynu ku fekerno, horumarka diinta iyo dalka iyo dadka inaynu ku fekerno, wixii shar ah inaynan isu kaashan, wixii wanaaga la isu kaashado. Waynu isugu naseexaynaynaa. Allahuma ina nas'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin. Allahuma wafiqna likuli camalin saalixin tuxibuhu watardaa. Allahuma ina nas'aluka طayibaat wa ficla alqurubaat, واغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم تول أمورنا وأصلح أحوالنا واجمعنا على الحق والهدى. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم احفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين من كل سوء ومكروه، وادفع عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا غفار اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بالأمن والإيمان والعفو والعافية والصحة والسلامة يا ذا الجلال والإكرام، واجعلنا من المقبولين الفائزين. اللهم اجعلنا من المقبولين الفائزين. اللهم اجعلنا من المقبولين الفائزين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت سبحانك، أنت ربنا لا إله إلا أنت سبحانك، إنا كنا من الظالمين. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا.
Nawir luxuudana, wasic qubuurana, waftax lana min abwaabi aljanna ya da aljalaali walikraam. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.